Bismillaah. Casharkan waxaynu kaga hadli doonaa mowduuca loo yaqaano IRL iyo ERL. Waa mowduuca marka aynu ka hadlayno fahamka aynu ka qaadan doono meelaha suuqa aynu ka raadin doono entry iyo meelaha markaynu entryga galno kadib target garayn doono. Waa casharka u noqon doono baseka. Wuxuu sidoo kale base u noqon doonaa waxa loo yaqaano biaska mowduuca aynu kaga hadli doono, oo 2 ilaa 3 cashar laga yaabo inaynu keligii kaga hadalno. Haddaba maxay yihiin waxa loo yaqaano ERL ama IRL? Waxaa loo soo gaabsaday ama conceptka loo soo gaabsaday sa meesha idinka muuqata waa, haddii aad IRL maqasho, waa internal range liquidity. Haddii aynu maqalno ERL na, waa external range liquidity. Fahamkooda koobana waxa weeyaan, marka aynu ERL sheegayno, waxaynu ka hadlaynaa waa fair value gaps, halka marka aynu ka hadlayno ERL na aynu ka hadlayno meelaha highga ah ama meelaha lowga ah ayaynu ka hadlaynaa simply. Okay, haddaba waxaa jira xidhiir labadan ka dhexeeya. Fahamka xidhiirka ka dhexeeya labadan concept oo aynu fahanaa waxa ay u noqon doontaa aasaas inaynu awoodda aynu u yeelan doono inaynu saadaalino dhaqaaqa suuqa iyo meelaha uu suuqu markaa target garaynayo. Tusaale, suuqu meel buu dee ka bilaabmayaa oo suuqu meel buu marka hore tegi doonaa, halkaas laga soo geli doonaa. Marka meeshaa laga galana, macnaheedu waxay ka dhigantay meel kalu haddana target garayn doonaa. Meeshaa kalu target garaynayo sidii aynu u heli lahayn ayay naga caawin doontaa. Saynu hore usoo sheegnay, IRL range liquidity waxaynu ku qeexnay waa fair value gapiska. Markaa fair value gapiska aynu ku qeexi doonaa waa kuwee? Taasaas isweydiin mudan, iyadana dib baynu ka jawaabeynaa oo cashirkeena inugu jirtaa. Halka ERL range liquidity aynu iyagana ku qeexnay in ay tahay all highs ama lows, macnaa lowska hore iyo highskii kale ee uu suuqu sameeyey, saynu tusaalayaasha insha Allah ku arki doono. Haddaba qabso qodobkan baa isna muhiima. Haddaba waxaan ku yidhi, haddii uu suuqaagu this point, pointigaas isna wuxuu muhiim yahay, haddii suuqaagu wuxuu qaatay suuq marka uu qaato ERL, oo which means external range liquidity, haddii suuqaagu qaato fair value gap ama ERL sidan u naqaaniba, waxay inoo noqon doonaan next draw on liquidity, meeshaad kale ee la tegi doono ee uu suuqaagu target garayn doono. Taa cagsigeeda, haddii suuqaagu uu qaato fair value gap, ERL-ku ama all highs and lowsku waxay noqon doonaan next draw on liquidity, meesha aynu target garin doono ayay runtii noqon doonaan, which means suuqeenu sida caadiga ah dee structurekii caadiga aynu ku naqaanay, high then low buu samaysan jiray, then high buu samaysan jiray, then low buu samaysan jiray. Meelahan waxay noqonayaan highs bay noqonayaan, highs ay noqonayaan. Meeshana maxay noqonaysaa? Low bay noqonaysaa. So meesha aynu ka raadin doono ERL ku meelahan oo kale noqon doontaa. Marka haddii iyada la target gareeyo, waxay ka dhigan tahay wuxuu suuqu mar kale target gareyn doonaa highgan ayuu target gareyn doonaa. Haddii uu highga target gareeyo, sidaynu sheegnay, waxaa targetka inoo xiga uu noqon doonaa fair value gap ayaynu haddana rabnaa inuu suuqu soo target gareeyo, kadibna high target gareeyo, kadibna low target gareeyo. Dhanka kale markaad ka eegto, waxay kusoo noqonaysaa mowduuc baseka lagaga hadla suuqa oo structureka suuqa uptrendka marka laga hadlayo, higher high, higher low, higher high, higher low. Laakiin inagu waxaynu u dhiganaynaa si ka advancedsan oo waxaynu rabnaa inaynu deeply u galno, sida ugu fudud ee aynu u fahmi karaynana aynu markaasi u fahno. So waxaynu leenahay priceka suuqu laba noocun buu samaystaa. Waa marka la joogo qolo IPDA loo yaqaano, interbank price delivery. Marka laga hadlayo conceptkeeda ee ICT uu ka hadlayo, waxa ay yidhahdaan suuqu laba shay unbuu samaystaa: waa inuu qaato highs iyo lows, sida hadda kuu muuqata, oo dee down trendkuna low buu qaadanaya. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weyaan wuxuu sameeyaa bay ku leeyihin rebalance fair value gaps. Suuqu wuxuu soo rebalance gareeya fair value gapyo halkan oo laga tegay baa jira oo meelahan ku yaala. Fair value gapyada meelahan ku yaala ayuu suuqu soo buuxin doonaa oo soo target garayn doonaa. Labadaa mowduuc oo keliya ayuu suuqu samaystaa. Okay, haddaba fahamka aynu labadan fahmi doonaa, sin hore u sheegnay, waxay naga caawinayaan waxyaabaheena kale o dhan ba insha Allah naga caawinayaan. So isku day inaad markaasi isku daydo Inaad u fahanto sida ugu fiican ee aada u fahmi karayso. Okay, tusaalahan baynu tegi doonaa hadda. Tusaalahan, walaalsaa kaaga muuqata, waxa ugu weyn aad aragtaa waa maxay? Waxa ugu weyn aynu aragnaa waxa weeyaan suuqeenu uptrend buu kusoo socday ama buy buu kusoo socday ayaynu assume garaynaynaa ama kasoo qaadaynaa. Kadibna suuqeenu high buu sameeyey, low buu hadda soo samaystay. Maadaamuu low soo samaystay, meesha tan hadda waxaynu kasoo qaadaynaa inay tahay highgii ama waa old high, waa highgiisii hore. Highgaa hadda suuqu maadaamuu kasoo noqday, muxuu yimi? Wuxuu yimi internal range liquidity, fair value gap ayuu yimi. Fair value gapka uu yimi, waxaynu rabnaa inagu inuu suuqeenu inoo sameeyo maxay? Inuu ka react gareeyo, isla markaasina qaado highgeena sare. Faa-iidadeennana waa meesha aynu ka raadinayno, waa meesha aynu ka raadinayna markaas. Okay, waa ka gudubnay. Haddaad u fiirsato, suuqu waxa uu sameeyey, wuxuu ka noqday ERL-kii, kadibna wuxuu qaaday external range liquidity ayuu qaaday. Sida aynu markaa rabnay inuu ku socdaa waa sidaa: kor buu socon, fair value gap kaluu samayn, waa la soo celin, ka kalaa la qaaday, up to suuqa directionkiisu isbedelo. Hadduu suuqa directionkiisu isbedelana, dee dhib ma laha. Inagu maxaynu ka wareegeynaa? Dhankii kale aynu ka wareegeynayo, hoos un baynu raacaynaa oo intan oo xagga kale ah ayaynu insha Allah markaasi ka raadineynaa. Haddaba muhiimadda ugu weyneynu ka hadlayno marka aynu IPDA ka hadlayno ama operationka IPDA sida uu howlgalay waxa weeyaan, waxay dhahdaan suuqu waxa uu sameeyaa ama soo celceliyaa ama runtii kusoo noqnoqda waa cyclekan uu ku dhex wareegayo ee udhexeeya internal rangeka iyo external range liquidity-ga. So suuqu ama wuxuu rebalance garanaya efficiency ama wuxuu qaadanaya oo uu gaarayaa liquidity simply. Marka waxaynu isticmaali doonaa conceptkan baynu isticmaali, tusaalayaal baynu isla arki, kadibna waxyaaba kasii fudud baynu insha Allah oo iyadaynu hoos usii geli doonaa insha Allah. Applicationka ama sida loo dhisaya waxa weeyaan, conceptkan u dabaqaynaa, waxaynu ku isticmaali doonaa higher time frameka, because suuqa sidiisaba marka laga hadlayo waa higher time frame iyo lower time frame. Higher time frameku waa monthly, weekly, daily, 4 hour iyo wixii lamid a. Lower time framekuna dee waa timeka hoose ee 1 hour iyo 15 minute iyo 5 minute iyo 1 minute iyo sidaa u soco. Haddaba always suuqu directionka ama waxa go-aamiya waa higher time frameka, halka lower time frameku isagu uu yahay waxa entryga lagu base gareeyo iyo timingka lagu base gareeyo. Marka applicationka markaynu isticmaalayno ERL iyo IRL-ka, waxaynu inagu isticmaali doonaa waa higher time frameka ayaynu bias ahaan u isticmaali. Hadhow markaynu entryga tagnana, lower time frameka ayaynu markaasi ka raadin doonaa. Inagu maadaamaynu day trader nahay waxa ama intraday trader nahay, waxaynu ugu badanaynu isticmaali doonaa waa insha Allah waa 4 hour iyo daily ayay ugu badan aynu isticmaali doonaa. Weeklyga iyo waxyaabaha iyaga conceptkooda aynu baran doonaa, laakiin kuma ma noqon doonto wax aynu ka raadino ERL iyo waxyaabahaas, laakiin waxyaabo kale aynu ka raadin doonaa oo weekga sidee maalmuhu isku saameeyaan ayaynu insha Allah ka hadli markaynu gaadhno power of threega iyo waxyaabahaas insha Allah. Haddii aynu usoo noqono markaa mawduuceena, waxaynu raadineynaa ama applicationku wuxuu u samaysmi doonaa higher time frame baynu tegi, day ama 4 hour iyo wixii lamid ah, hataa 2 hour ama 1 hour mararka qaar waa ka eegan kartaa. Kadibna ERL baynu raadin. Haddaad ERL hesho, targetkaagu waa IRL-ka ayaa target garayn doontaa. Higher time frame baynu tagnay, external range baynu haysanaa. Waxaynu rabnaa markaa in suuqu kusoo noqdo IRL. Hadduu iyada yimaado, kan baynu target garaynayna. Marka isku wareegaasuu suuqu samayn doonaa, sida taasaynu insha Allah u isticmaalay. Okay, the first example. Hadda example kan sida kuu muuqata waa price ama dhaqaaq suuqa ah oo ka dhaqaaqaya from IRL buu ka dhaqaaqaya to ERL. Repeatsna wuxuu soo celinaya markaasi cyclekaas ayuu haddana dib u soo celinaya. So hadda sida kuu muuqata, suuqaagu meeshan buu yimi, IRL kan buu ka react gareeyey, kadibna muxuu qaatay? ERL kaas uu qaatay. Mar kale maadaama suuqu high qaatay, high buu samaystay. Highgeeniina waxaynu niri waa ERL ama waa external range liquidity. Si uu markaa kaa u qaato, waa soo nasan doonaa. Markuu soo nasto, ERL buu iman doonaa. ERL kanuu yimi, haddana muxuu qaadan doonaa? Ka sare ayuu qaadanayaa. Marka dad badani marka meelahan laga hadlayo, insha Allah targetka markaynu gaadhnayno si fiican u faahfaahine, waxyaabaha ugu badan dhibka ku qaban waxaa kamid ah suuqii halkan baabuu ka gelayaaba ama meelahan buu ka gelayaa, wuu haynayaa, wuxuu doonayaa 5 ama 6 R. Waxaa laga yaabaa marka ERL kiisana inuu ka kooban yahay oo uu yar yahay, uusan ahaynba mid bixin karaya 6 R. 2.5 ama 3 baa loo dhaqaaqaya, waa lagu soo noqonayaa, SL-ka lagaga dhufanaya. Wuxuu leeyahay, "Niyo, maxaa qaldan?" Waxyaabaha dadka qaar ku arkay weeyaan. Hadduu suuqaagu hay qaato, algorithmku wuxuu u diyaarsan yahay inuu mar kale soo noqon doono, waa sii socon karaya, laakiin inuu algorithmku mar kale soo noqon karayo ayuu diyaarsan yahay. Maxaad ku badbaadaysaa? Tradekaaga xidho oo TP-gaaga halkaa dhigo. Maxaad ku badbaadi karaysaa? Entrygaaga ama priceka targetkaaga kala xidho oo partial samee. Maxaad ku badbaadi karaysaa? Ugu yaraan SL-kaaga entryga keenso, si aad insha Allah si aad ugu yaraan suuqa uga badbaado. Simply saddexdaasi waxay ku noqon karayaan badbaado. Haddii laakiin aad iska daawatood expectation iska filato suuqu inuu socon doono uun, saaxiib, wax shaqeynaya maaha. Another example waa mar kale oo suuqu ka dhaqaaqay ERL una dhaqaaqay ERL, IRL buu ka dhaqaaqay, ERL buu u dhaqaaqay. So meesha tan haddaad u fiirsato, ERL bay ahayd, IRL bay ahayd. Kadibna suuq waa soo target gareeyey, waa kasoo daatay, meeshan buu target gareeyey. Mar hadduu meeshan target gareeyey, haddana mar kale wuxuu kusoo noqday IRL buu kusoo noqday. Maadaamuu halkan reaction ka sameeyey oo laga soo galay, waxaa haddana suuqu target garan doonaa ERL ka hoose ayuu target garan doonaa. Ilaa maanta sidaasuu ku socon doonaa priceku. Lacag kastoo tagtaana waa sidaas oo kale, oo exampleska waad raadsan karaysaa. Haddaad dadkan u fiirsato waa DXY, laakiin waxaan doonayaa adigu inaad calaamadiso meelaha intaad videoga post garayso ama screenshot ka qaadato videoga casharkan hadda aad daawanayso, screenshot ka qaado. Waxaan kaa rabaa inaad soo calaamadiso meelaha kuu noqon karta ERL iyo meelaha kuu noqon karta IRL, iyo bal sida uu suuqu uga soo dhaqaaqay, tee baa laga soo dhaqaaqay, kadibna markii laga soo dhaqaaqay halkee baa la target gareeyey. This example waa lagaa rabaa inaad price inaad sameyso exercisekiisa, kadibna waxaa kusoo diraysaa groupkeena ayada insha Allah kusoo diraysaa. Another one, kan haddaad u fiirsato waa lamid, isagana waxaa lagaa rabaa waa Nasdaq inaad iyadana sameyso, calaamadiso simply, kadibna aad kusoo dirto isla classkeena ardayda aynu ugu talagalnay. Okay, haddaba saaxiib, casharkani waxaynu ku joojin doonaa halkaas insha Allah ku joojin doonaa. Mowduuca ugu muhiimsan ama conceptiga ugu muhiimsan ee aynu rabnay inaynu isla fahnaa waxa uu yahay: maxay yihiin ERL iyo IRL? Yaa isticmaala? Waynu sheegnay cidda isticmaasha. Waxaynu soo kala sheegnay siday isku saameeyaan. Markuu kani dhaqaaqo, ka kale la target garaya; markuu kani dhaqaaqana, ka kale la target garayaa baynu nidhi. Waxaynu soo kala sheegnay examples kooban oo aynu kusoo qaadanay, tusaale ayaynu isla aragnay. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeye: ERL markaan calaamadsanayo, halkee baan calaamadsanayaa? Macnaa ma suuqaygu candleka fair value gap weyn buu tusaale ahaan samaystay? Ma inuu bartan ka yimaadaa? Ma inuu dhammaystiraa? Ma inuu afkiisa ka noq ku ka noqon karaa? Cashirka ku xiga ayaynu insha Allah example real ah insha Allah iskula arki doonaa. Intaynu cashirkan cashirka ku xiga isku arki doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.